Ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in goobihii u dambeeyey ee kooxda Daacish ay ku sugnayd hadda ay ku hareeraysan yihiin, islamarkaasina maalmaha inagu soo aadan ay soo afjari doonaan howlgalkii Hillaac loo bixiyey ee Puntland ay doonaysay inay kooxda Daacish ee ku sugnayd buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ay meesha uga saarto. Haddaba dagaalla khadhaadh oo ciidamada maamulka Puntland maalmihii, toddobaadyadii iyo bilihii lasoo dhaafay kooxda Daacish ay kula jireen ayay ku dhawaaqeen inay guul rasmiya ay ka gaadheen, ayaga oo sidoo kalena sheegay in hadda halkii ugu dambeysay ama hal gooba oo kooxda Daacish ay isku urursan haysay ciidamadu ay joogaan. Shalay, daraad iyo maantana deegaano horleh ayaa ciidamada Puntland ay gaadheen oo dhammaantood ah goobihii ay ku sugnayd kooxda Daacish. Duqaymihii tirada badnaa ee maalmihii lasoo dhaafay kooxda Daacish ay la kulmaysay ayaa lasoo bandhigay baabuurtoodii iyo agabkoodii iyo weliba qaar ka mid a iyaga laftoodii oo duqaymahaasi ku halaagsamay. Waxaa kale oo maamulka Puntland ay shaaciyeen in sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda Daacish oo ragga ugu muhiimsan ahaa uu ku dhintay dagaaladii u dambeeyey, islamarkaasina ay shaaciyeen shakhsigaasi magaciisa iyo weliba meesha uu ka yimid. Xogihii u dambeeyey, dhegaystayaal, ee ku aadan dagaalada khadhaadh ee ka soconhaya gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland ayaynu idinla wadaagi hadduu Alla idmo. Taariikhda 23-ka February sanada 2025-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, sida horudhaca warkeennaba aad ku maqlayseen, Puntland ayaa sheegtay inay guul taariikhi ay ka gaadhay dagaalkii xoogganaa ee ay kula jirtay kooxda Daacish. Warar isdaba socda oo maamulka Puntland uu soo saarayo ayuu ku sheegayaa in guushii ugu ballaadhnayd ay ka dhacday buuraleyda Calmiska, iyaga oo kooxda Daacish ay sheegtay Puntland in laga qabsaday dhulkii ugu badnaa, wax 10% ka yar ay hadda kooxda ku sugan tahay, goobahaasina lagu hareeraysan yahay. Warkii u dambeeyey Puntland ay soo saartay arrintaasina ay uga hadlaysay ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Ciidamada Puntland ayaa la wareegay dhufaysyadii ugu dambeeyey ee kooxda Daacish. Deegaanada maanta laga qabsaday argagixisada waxaa ka mid a Curaar Dareer Madoobe iyo buuraha afarta koone ka xiga Gaatir Oodan iyo weliba wixii ku hareeraysnaa oo dhan deegaanadaasi oo kooxdu ay awood ku lahayd. Ciidamada dowladda Puntland ayaa afarta dhinac ka xiga deegaanka la yidhaahdo Gaatir Oodan oo ah dhufayska keliya ee Daacish ay ku dagaalami karto. Ila wareedyo ammaan ayaa waxa ay sheegahayaan inay kooxda Daacish aysan lahayn awood ay kusii dagaalami karto, waxaana hadda fudud ama aad ugu fudud ciidamada Puntland in ay si dhib yar ula wareegaan deegaanka Gaatir Oodan lagu magacaabo oo ah meesha keliya ee hadda ay ku sugan tahay kooxda Daacish. Daacish ayaa hadda waxa ay marahaysaa ciqaabtii u dambeysay ee ciidamada maamul goboleedka Puntland ay marin hayaan iyo duqeymaha saaxiibada Puntland, waxaana ay ku jiraan rafaadkoodii u dambeeyey. Xaalka Daacish waxa uu la mid yahay naf kalxamaha ka soo gaartay oo aan laga rajo qabin si noolaansho ay ayadu yeelato. Sidaasi ayaa lagu yidhi, dhegaystayaal, war ka soo baxay maamul goboleedka Puntland, islamarkaasina looga hadlayey xaaladaha dagaaladii u dambeeyey ee Daacish iyo Puntland dhex maray. Sidoo kale Puntland waxa ay sheegtay in ay duqaymihii u dambeeyey ay ku dhinteen tiro badanoo kooxda Daacish ka mid a, waxaana lasoo bandhigay sawirada hadda halkan aynu ku wada arkayno ee gubtay ee burburay ee dhammaaday, islamarkaasina ay Puntland ku sheegtay in ay yihiin sawirro duqaymo aad u xooggan oo diyaaradaha Maraykanka iyo sidoo kale Imaaraadka Carabtu ay geysteen goobihii sida xun loo burburiyey ayay Puntland sheegtay in sawiradan ay yihiin. Waxaa kale oo Puntland ay sheegtay in iyada oo tiro badan ay ka dhimatay kooxda Daacish, haddana si gaar ah sargaal sare oo ka tirsanaa kooxda Daacish uu dhintay, waxaana ay sawirkiisa soo dhigtay baraha bulshada ee Telegramka, ninkaasi oo lagu magacaabo Cabdulaahi Tunuusiya oo ka imaaday, sida Puntland ay sheegtay, waddankaas Carbeed ee Tunuusiya. Ayaa waxa ay sheegtay Puntland in uu ku dhintay dagaal xooggan oo ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo kooxda Daacish dhex maray 11-kii bishani aynu ku jirno ee February, iyada oo hadda ay Puntland sheegtay in ay soo xaqiijisay ninkaasi dhimashadiisa iyo weliba saraakiil kale. Puntland waxay sheegtay in ay guul taariikhiya ka gaadhay dagaalkii khalaadhaa ee ay kula jirtay kooxda Daacish, islamarkaasina hadda wixii ka dambeeya afjarkeedu uu yahay wax aad u dhib yar, halkii u dambaysay oo kooxdu ay hadda isku urursatayna ciidamadu ay ku hareeraysan yihiin, ayna u furan tahay oo keliya in aysa soo dhiibaan.
Iyo inii la laayo oo xataa meel ay ka baxsadaan aysan haynin. Dagaalkan oo soo socon hayay ku dhowaad 2 bilood ama bil iyo 25 beri ayaa dowladda ama maamulka Puntland ay bilaabeen, ayaga oo ujeeddada rasmiga ay ahayd sidii loo soo afjari lahaa Daacish oo iyadu ku awoodeysatay buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, canshuurna ka qaadi jirtay dadka reer Puntland, weliba si gaar ah dadka ku nool magaalada Boosaaso. Ganacsatada fariin unbaa loo soo diri jiray, soo dir lacagtaas, haddii uu soo diri waayana waa la dili jiray. Weliba waxa ay samayn jireen in xoolaha qofka la xisaabiyo, la qiimeeyo, kadibna saddex markii loo qaybiyo mid ka mida ay odhan hayeen intaasi jahaadka ku dar, haddii kale waa lagu dili. Marka xaaladdu markii halkaasi ay gaadhay ayaa Puntland ay dagaalka bilowday. Warkeennina intaasi ayuu ku egaya. Waxaynoo ballan hadduu Alla idmo wararkeena iyo barnaamijyadeenna kale soo aadana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.